Haye haye, waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, soo dhawaada. Oo waxaan ku dee halkan waa page-kaygii, hala follow gareeyo, followga iyo share-taba ugu roonaada, YouTube-kana subscribe-ka ha ka ilaawina. Videogan hadduu ini soo gaadho siina share gareeya. Laba kelmadood yar baa inii hayaa. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo isku xaaray, dee waxaan ku uri awalba, dee waxaan ku uri wax kale mu aqoone, dee wuxuu ka shaqaynaya inuu qaylo iyo buuq iyo maxay ahayd sawaxan. Dee sawaxankii iyo qaylo iyo buuqii waxay u geysteen dhaawac weyn maskaxdii. Ninkii cid uu la hadlayo iyo cid uu caayo kolba, waxaan ku uri caydaaba ka soo horeysa iminka. Ya ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Kabtan Laxda, dee imika waali inuu ka dhigo waa u dhowday. Iminkana wuxuu dalbanayay madaxweynaha Puntland buu lahaa: "Madaxweyne, ciidanka naga soo rar, midhiyey ka hadhina soo rar." Habeen dhawoodna sidaas leeg buu lahaa. Caawana wuxuu yidhi: "Niman baan fariin ka sidaa, haddii aad nimankaa videoga iga gaadhsiiso madaxweynaha Puntland, shantan baan ugu daraynaa haddaanu nahay nimankaadaan ka dagaalamaya." Ma garanaysaa? Bal waayo videogan isagoo marya ka dhigisa oo isagiina daba socdo, bal ila yara daawada horta.
Siciid Cabdullahi Deni iga gaarsiiyey qodhin iyo xeradii. Fariinta waxaan ka wadaa jamaahiirta, waatana ayagoo afkoodii ka hadlaya. Siciidow, fariintaa iga guddoon. War jamaahiiray, idinkuna iga gaarsiiye. Deg deg baan rabaa inaan uga jawaabo su-aashaas. Deg deg baan rabaa inuu fariinta uga jawaabe. Iga gaarsiiyo, sii sheergareeye. Siciid, si fiican u dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne, Harti adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tiri, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballanku u qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaanu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha.
Weyne, nimankaasi waa kula ballameen, nimankaasi waa kula ballameen. War maanta waxba haakran bay ku dheheen. Adaaba ka xoog weyn, adaaba gacan weyn, adaaba feerkaa ridiilaa ku ciidan aaqays. Big show waata, big show. Haddii buumaha laskula baxo, Siciida buumaha la baxay, ilaa ay tus ilaa. Madaxweyne, madaxweyne, wax allaala waxaad ciidan haysay waxba hakrane, gal dagaalka. Waxay kaa ballan qaadeen jamaahiirtaas haddaad kursi sii rabtid, hankeed haddaad leedahay, rag hankama dhammaadee haddaad leedahay. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anaa ayagaa la qaba, anaa la qaba. Haddaad Gooja Cadde ilaa laba gaatamood ii sifaysid, kafarnaa billahi kafaara gud lahayn. Waxa halkaa taangiga hub yaalla kaxaysaan ku.
Dee Kabtan Ayuub ka dhaadhici mayso, Gooja Cadde ayay kaga dhigtay. Haddii la qaban waayena maryuu dhiganaya. Ya waxaan ku leenaha daba adeer, waxaa joogaa waa rag, dee waa rag. Gooja Cadde, Gooja Cadde waxaa joogaa horta waa rag kaasoo horeeya, ma garata? Ama difaaca ku jiraan ama weerar ha ahaadaan, rag baa kaa soo horeeya. Baruura ma sitaan markaad leedahay Gooja Caddaan usoo daadanaynaa sida shimraha. Ya adeero, iyaguna baruura ma sitaan, ma garatay? Kabtan Ayuubow, haddii la qaban waayo maxaa waaye adiga maxaa ku nafa dee inaad ka dhigto? Ya hadda Gooja Caddana Maxamed Jabuutaabi baa hore u sheego, dee hadalkiisii maad qaadane. Yaa 100 jeer buu kuu sheegay. Horta hadalkiisana dee qaado oo dhegeyso. Waa kane, muxuu ku yidhi? Haye Maxamed.
Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh. Halkadinay ka galaan baanu furray.
Waa kaade Maxamed, Gooja Cadde hogna maaha, buurna maaha, waa bannaan dee. Yaa waa bannaan buu ku yidhi. Haddii bannaantii maxaad soo geli weyday? Waaya haddaba yaa ee maalin walba kaa qaylisiiyey. Haddaba aan kuu sheego, markaad leedahay madaxweynaha Puntland shan baan ugu daraynaa, ninkii Faroola ahaa, ya Faroole iyo faamiligiisii xaggay ka marayaan markaa? Marka shanta dabaad ugu dartidee xaggay ka marayaan? Yaa kuwaa horta Markay soo dhaafaan dee ugu dara shanta, adigu shanta dee aad la meereysanaysa, meelaha la wareegaysa, dee maxaa ku Yurubtaa dhexdeeda waliba adiga margii in yar baa ku harsanay. Faroole iyo faamiligiisa haddaad dhinacaa ka dhaafto, waxaad tahay Kabtan Ayuub. Wax riyadaadi way ku hirgashay. Shantii dambe waad ugu dartay baa madaxweyne Puntland, laakiin waxaan dhacayn ha ugu sheekayn, cidna kaa qori mayso. Nin waalan baa tahay, nin waalan. Meeshana waa kaa kuu sheegay aw Jabuutaawiye ku yidhi meesha buurna maaha, god hoosena maaha, hataa waa bannaan buu ku yidhi. Maxaad kugu soo shubi weyday sida haadka? Yaa waa waxaan dee dhici karin. Rag baa kaaga soo horreeya dee horta waxaan ku yidhi ku qurdudumsanaya dee gebigaagaba. Marka waxaan ku leeyahay isdhegeyso hadallada isdhaafkaa dee. Yaa boxer marna nigis kuba dhinaca haysta mar waar adigaa imika nigiskii jilbahaaga marayaan sugeyn, macawistii kaa tagtay, shaarkii kaa teg, yaa bidaartii ku carartay, timihii ku yaace, ma garatay? Nigiskumaa kaa harayn kaa dhacuun. Waxaan leeyahay asxaabtayda, videogana share gareeya, afka ka geliya Kabtan Ayuub oo dee maraya dhigashadii u dambeeyay iminka maraya, yaa oo kolba meel isku soo taaray, waxba u socon lahay, geel ba u geli lahay. Yaa war videogana iga share gareeya, YouTube-kana haddaa booqataan subscribe-ka ha ka ilaawina, soona share gareeya. Haye haye, bogayguna waa kan dee, ha ka ilaawina followda iyo like-ta iyo share-kaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.